Waxay ahayn kuwo challenge gareeya authority-ga dowladda iyo madaxda. Marka lama odhan karo maynaan ismaamul haysan, sababtoo ah iyadoo caqabaddaa guud ay jirto, haddana mas-uuliyiintii markaa joogay, madaxdii joogtay, inta tabartooda way isku dayayeen inay muujiyaan dareenka shacabka iyo danaha shacabka, taasoo kalifaysay in kuwo badan hagardaama ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, madaxweynihii saddexaad, Mudane Ugaas Cabdiraxmaan, oo hadda nooloo nala jooga, adeerkii baa hortiisa lagu dilay isagoo madaxweynaha. Adeerkii oo hadda ninka lagu magacaabay airportka Goday, Miraad Layli, yaa inta lasoo qabtay hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa marka macnaha ismaamulka la sheegaya intuu leeyahay haddii madaxweynihii meeshii joogay adeerkuuna badbaadin karay, waad garan kartaa. Madaxdii ka dambeysay caqabado badan baa soo wajahay, laakiin wax fara badan oo halgana ayay iyago laftigoodu galeen: dhismaha dowladda, ka jawaabidda abaaraha, sugidda amniga, ka shaqaynta siyaasadda. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan mar walba way shaqayneen, iyo weliba dhisidda midnimada laftigeeda. Hase ahaatee caqabadaha haystay umay saamixin wax fara badan ay qaban lahaayeen inay qabtaan. Waxaa kaloo u dheeray, sidii la sheegay, isku dir iyo isku garaac joogto ah iyo kala hayn, iyagoo Soomaali wadaa in la kala hayo, taasoo aad ogtihiin in 14 urur oo magac qabiil ku salaysan ay jireen xilligaas. Markaa waxaan odhan karnaa xilli runtii badankiisu wax badan naga lumeen oo wax badan la qaban karaya, lost opportunity maa odhanayna. Wax lama qaban lama odhan karo, laakiin lost opportunity iyo habaa la odhan karaa. Dagaalka lagula jiray ururadii markaa dagaalamaya goboladoonka ahaa wuxuu xoogga saarayay la dagaalanka wiilasha qoryaha wata xilligaa, in lala dagaalamo duurka dadka jooga oo la laayo, physical elimination in lagu sameeyo. Marka ninka qoriga wata, haddii qoriga ka wata aan dhammayno, aspirationkii ama himiladii halgan waan dilaynaa aragti ah ayaa lagula dagaalamaya. Laakiin 2006dii laga bilaabo, oo ahayd xilligii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya gashay ee Al-Shabaab soo bixi doonto, oo la qaatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore dal ahaan, waxaa lala dagaalamayey ma ahayn oo keliya wiilasha duurka u baxay ee qoryaha qaatay. Waxaa soo biirtay in physical muxuu ahaa eliminationkii lagu daray in lala dagaalamo ruuxdii halganka hagaysa. Markaa ruuxda halganka hagaysa waxay ahayd Soomaalinimo, waxay ahayd diin, waxay ahayd jinsi, waxay ahayd dhul. Waxaa in dadku ay ku hamiyaan oo ay waxay ahayd awood siyaasadeed inay helaan. Intii ka horreysay markaasaa sheegay dhalinyarta soo duurka gashay iyo madaxdooda in la waarsado ayaa xoogga la saarayay. Laakiin markan aspirationka laftigiisii lala dagaalamo inaan.